Salamaad. Cayaarta ayaa waxaad mooddaa, daawadayaal, inay dhulka yaallaan labadii cayaartooy ee isku barbardhacay. Halkan aad cayaarta ka cayaarahan si toosa uga fiirsan kartaan YouTube-ka iyo Facebooka, baraha bulshada aanu ku leenahay. Tartanka waxaa soo qabanqaabiyey, daawadayaal, shirkadda Telesom oo markaasi iyadu qaybka oo maalgelisay tartankan 29-ka kooxood ee caasimadda ee kale heerarka ah, halka dhanka kale xidhiidhka kubadda cagta uu soo qabanqaabiyey tartankan oo markaasi uu ugu talagalay in kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad ba ay isku arkaan. Goolwadihii ayaa dhaawacmay. Cabdikariin Maxamuud Xirsi Guji ayaaba goolwadahoogii labada gacmood ku siday, isagoo naxariis u muujinaya markaa cayaartooyga dhaawaca halistii soo gaadhay. Cayaartooyga Cabdiqani Yuuyo ayaa cayaarta ka baxay, daawadayaal, sidaa wada arkaysaan oo halis ku sugan, dhaawac halisina uu soo gaadhay cayaarta qaybtii hore. Cayaartooyga goolka u haya kooxda Gaashaan ee heerka koowaad ayaa, daawadayaal, dhaawac soo gaadhay qaybtii hore cayaarta, iyadoo cayaarta dibadda looga saaray. Cayaartanna, daawadayaal, waa gruubka shanaada, waa Group E, waxaana ku wada jira kooxaha kala Bari iyo Galbeed. Waa shirkadda socdaalka kooxda magacooda ku ciyaaraysa ee heerka labaad, Sheekh Madar oo iyaduna heerka labaad ah, iyo kooxda Albacas oo heerka saddexaad ah, halka kooxda Gaashaan ay kooxahan horboodayso tahay kooxaha heerka koowaad. Gruubka shanaad ee Group E ayay ku wada jiraan, daawadayaal, idinkoo si toosa cayaartan ugala socda Hornsat Sports One. Waxaa galabta Hargeysa Stadium ku wada ciyaaraya labada kooxood ee Gaashaan iyo Albacas. Qaybtii hore cayaarta ayaa Gaashaan hal gool kaga naxsatay kooxda heerka saddexaad ee Albacas, waxaana dhaliyey cayaartooyga lambarka 10aad ee kooxda Gaashaan, Ayaanla Good ayaa dhaliyey, waana goolkii afaraad oo xidhiidha uu tartanka ka dhaliyay, daawadayaal. Cayaarahanna waxa ay soo qabaqaabiyey xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland oo 29 kooxood oo isku dhafa markaasi uu qabtay. Bedel ayaa dhacaya, waxaa baxay goolhaya Cabdiqani Yuuyo, cayaartana waxaa soo gelayay goolwadihii labaad ee kooxda Gaashaan, waana Siyaaro, waa lambarka 26aad, magaciisuna waa Siyaaro, waana goolhayaha cayaarta beddelka lagu soo geliyey maadaama uu dhaawacmay goolwadihii hore Cabdiqani Yuuyo ee kooxda Gaashaan, dhaawiciisuna uu noqday mid aanu cayaarta dib ugu soo noqon karin. Daawadayaal, beddelkii ugu horreeyey ayuu sameeyey tababare Khaalid Jaran oo galabta laylihi iyo kooxda ciidanka qaranka, maadaama tababarahoodii koowaad cayaartan ka maqan yahay tababare Iid Jibriil. Waa soo galay goolhaya Siyaare ayaa soo galay, goolhayihii kooxda Gaashaan, waa lambarka 26aad, kadib markii uu dhaawacmay goolhaya Cabdiqani Yuuyo, goolhayihii koowaad. Cayaartana beddel ayaa dhacay. Shuhada Caadil ayaa dheliyey gool laag dheere dilinta 18-ka dhanka bartanka. Waa cayaartooyga lambarka 7aad ee kooxda Gaashaan. Cayaartuna waa 2-0. Kooxda Gaashaan ee heerka koowaad ayaa garaacaysa galabta qaybtii hore oo si halisa uga naxsatay kooxda heerka saddexaad ee Albacas. Gruubka shanaad ee Group E, Hargeysa Stadium ayaa cayaartani, daawadayaal, ka socotaan, waxaana si toosa uga daawanaysaan Hornsat Sports. Anigoo Mubaarak Maxamed Cabdi Bukaasa ayaa cayaarta idiin soo tabinaya. Lambarka lixaada waa baaseen kooxdii Albacas oo qaybtii horeba laba gool lagu leeyay, daawadayaal. Gaashaan ayaaba kubadda ka dafaysa oo aad moodday inay malmalcuunsan tahay kooxda qaybtii hore cayaarta. Caadil, cayaartooyga Caadil ayaa wata lambarka 7aad ee Gaashaan, cayaartooyga weerarka waa Gaashaan. Kooxda Gaashaan ayaa kubadda cagta ku haysa, waa soo baasay, Buno ayaa ka difaaco, waa difaacii Albacase. Cayaartooyga Albacas ayaa kubadda cagta ku haya, waa baas dheer baa keenay cayaartooyga Tito Barkhad Batuun, cayaartooyga Barkhad Batuun, Barkhad Batuun ayaa soo baasay. Mustafa Misi ayaa kubadda haysta, cayaartooyga Mustafa Misi waa kooxda Gaashaan ayaa la good 1-2. Mustafa Misi dhiiblaa Cabdikariin, la shuhada, la gool ayaa la good ayaa dhaliyey goolkiisii labaad ee cayaarta. Kooxda Gaashaan ayaa galabta aad mooddaa inay tabta fardaha kubadda u raacdaynayaan, waxaana aad mooddaa cayaartooyda Gaashaan ee ciidanka qaranka magacooda ku ciyaaraysa inay aad u tababaran yihiin oo cayaarta ay kubad tayo saran soo bandhigayaan. Cayaartooyga ayaa la good ayaa kubaddu sababteeda lahaa cayaartooyga Cabdikariin Guji uu dhaliyey. Asisti fiican ayaa uu ka helay kabtanka kooxda Cabdikariin ayaa la goodoo goolmagafaha kooxda Gaashaana ayaa kubad ka helay kubadda dheedhinaynka dhexdeeda, dhanka midig ayaa uu ka dhaliyey. Cayaartuna waa 3-0. Gaashaan ma laga filayaa sagaalkii gool ay dhalisay tartankan? Kooxda Albacas godka ayay biyo ugu galeen, daawadayaal. Waa ku socotaa kubaddu, xaaladdu waa ku caddahay qaybtii horeba. Cabdikariin ayaa kubadda haysta, waa kabtanka kooxda Gujiye, waa kooxda Gaashaan. Buno, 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 Caadil, laa laa laa.
Kubaddaasi ma ay dhalan, goolwalaha lagula baxay, waa loo jaray, waa ka soo noqoto, difaaca ku dhacday, kubad halisa. Cayaartoyda waxaa haysata Albacase heerka saddexaad. Cawil Muuse, Muuse waa soo galay cayaartoyga lambarka 10aad. Cayaartoyga difaaca ka ciyaaraya kooxda Gaashaan ee lambarka markaasi xidhan 23aad waa Cabdiraxmaan Yuusufe, waa soo baasay. Cawil ayaa haysta. Cayto waa Gaashaan bay kubadda cagtooda soo gashay. Caydaruus Cali, Mustafa Misi, Misi shuhaad ayaa Mustafa, yalla yaa Mustafa Misi, Misi wuu soo maray, wuu keenay kubadda mar labaad cayaartoyga Misi, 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 laa, rikoodho lama qaban, penalty ayaa uu door bidaya. Ay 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 ay, naar binaar. Kooxdii waxay cayaarayaan Gaashaan kubadda yala qaybtii hore cayaarta. Cayaartooyga Gaashaan ayaa moodaa in weerarkoodu aad mooddo inay orod fiican cayaarayaan oo dribble-ka iyo staminada cayaarta ka muuqata. Staminadu waxa weeye, daawaday, cayaartooyga adkaysigiisa marka uu qaybta hore cayaarta si fiican ayay u cayaarayaanba kooxda Gaashaan, walow Albacas kubadda laga dilayo marka dhexda ay soo gaadho cayaartooyga Albacas ay Hargeysa Stadium ku ciyaaristooda kooxaha heerka saddexaad maadaama ay yihiin ku cusub tahay. Ayaa la good waa keenay Caydaruus Cali, Caydaruus Cali, Caadil Guji ayaa kubadda haysta. Cayaartoyga Cabdikariin Maxamed Xirsi Guji waa keenay dhibline, la, kubaddaasi waa sigeen mar labaad. Ayaanle, Ayaanle good galabta waa cayaartoyga goolmagafaa. Cayto, Caydaruus Cali, Caydaruus Cali, Caydaruus Cali, la, rikoora ayuu doonayay, lama qaban. Cayaartoyga oo dhulka si halisa loogu gooyey lama qaban. Haddana Cumar Cali ayaa kubadda haysta, waa Gaashaane. Cayaartoyga Albacas ayaa kubadda haysta. Gadhyar waa difaaca kooxda Gaas. Laa laa, waa soo noqotay, ma ay dhalan, kubaddaasi waa la difaacay. Daawadayaal fara badan ayaa garoonka kor u kaco, Albacas sacabka u tumaya. Kubaddaasi shabaga ma ay gaarin, daawadayaal. Laynka cad ayaa laga soo qabtay kubadda, cayaartoyda ayaa soo qabtay. Cayaartoyda ayaa haysata Albacase kubadda, daawadayaal. Iminka waa laga soo difaacay, ciidanka qaranka ayaa iska soo difaacay, kooxda Gaashaan weeye, waa soo difaaceen. Ayaanla good ayaa kubadda loo dhiibay cayaartoyga Ayaanle, Ayaanle, Ayaanla good waa lambarka 10aad, waa soo baasay Caadil, Caadil waa keenay kubaddeer. Cayaartoyga Mustafa Misi ayaa kubadda raacdaynaya, waa kaantarooshay cayaartoyga Mustafa Misi, Mustafa, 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 Mustafa Misi. Cayaarta, daawadayaal, kooxda Albacas waa kooxaha heerka saddexaad ee caasimadda Hargeysa, halka kooxda Gaashaan ay ka tirsan tahay kooxaha heerka koowaad ee Serie A-da. Cayaartoyga lambarka shanaad Albacas, Cabdirisaaq. Cabdikariin Maxamuud Xirsi Guji ayaa kubadda haysta. Barkhad Batuun waa loo soo baasay cayaartoyga Batuun, waa u dhiibtay mar labaad kubad cajiiba cayaartoyga Barkhad Batuun. Waa difaaca midig ee kooxda ciidanka qaranka ama Gaashaan, waa lambarka saddexaad ayaa xidhay. Cayaartoyda Albacas ayaa heshay kubadda, waa soo galeen, waa Cawil, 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 gool! أسهل في المساء Hargeysa Stadium. Kubad cajiiba ayaa cunay cayaartoygaasi, waa lambarka 10aad. Goolwadaha ayaa kula baxay kooxda Albacas, jaanis fiican baa heleen, waa dayaceen, laakiin goolwadaha waa kula baxay, dhanka midig baa ka dhigay, birtuu ka jaray goolwadaha. Waa cayaartoyga lambarka 10aad ee kooxda markaasi Albacase, cayaartoyga Cawil. Kooxda Albacas laba fursadood baa heleen qaybtii hore cayaarta, fursadda hadda way dayaceen qaybtii hore. Ayaanle ayaa kubadda haysta, cayaartoyga Ayaanle. Waa Albacas ayaa kubadda soo bilowday. Cayaartoyga Cawil, lambarka 10aad ee kooxda Albacas ayaa kubadda haysta. Waa wiil aad u da'yar oo galabta aad moodday inuu kooxdii Gaashaan u babacdhigaya, weerarkan ayuu ka ciyaaraya kooxda Albacas. Waa keeneen mar labaad, cayaartoyda Albacas ayaa kubadda cagta ku haystay heerka saddexaad. Gacan tuurasho ayaaba helay kooxda Albacas ee heerka saddexaad. Saddex gool ayaa lagu leeyahay, daawadayaal, qaybtii hore. Haddana isma ay dhibin oo kubad fiican oo tayala ayay ciyaarayaan kooxda Albacas ee heerka saddexaad. Cayaartoyga lambarka 10aad ayaa kubadda haysta, waa keenay Kool ayaa raacdaynaya cayaartoyga Kool, half side buu galay, waa kooxda Albacase.
Daawadayaal aad u fara badan ayaa Hargeysa Stadium galab walba tigidh u soo goosta, daawadayaal, oo cayaarahan la socda, iyagoo galabtana ay ka badan yihiinba kuwii shalay oo cayaartan si toosa ay ula socdaan. Gaashaan iyo dhex maraysa kooxda markaasi heerka saddexaad ee Albacas. Cayaartuna waa 3-0 oo qaybtii hore cayaarta ayaa la kala dhashaday. Cayaartooyga Garyar ayaa kubadda haysta. Qaybtii hore cayaartaynu si toosa uga daawanayna Hornsat Sports One oo cayaarahan inoo baahinaya. Cayaartooyga Guji waa baasay Caydaruus Cali, Caydaruus Cali, Caytoyalla, Caydaruus Cali ayaa kubadda wata. Caydaruus Cali waa soo galay dilinta dhiiblaay, kubaddaa waa dayaceen, kubad karoosa uu keenay, waa dayaceen, nasiibka ayaan siinin, waaba baxday kubaddii, out. Garsoore Farxaan Bookho cayaarta dhexdhexaadinaya, halkaar buu bixiyey qaybtii hore. Daawadayaal, tartankan socda waxaa soo qabanqaabiyey xidhiidhka kubadda cagta oo u qabtay kooxaha caasimadda Hargeysa. Shirkadda Telesom ee isgaadhsiinta casriga ayaa hirgelisay, daawadayaal, tartankan oo maalgelisay, halka telefishinka Horn Cable TV na cayaarahan uu baahinta mas-uuliyadeed ku deeqay in si toosoo looga daawado caalamka iyo geyiga Soomaalida iyo geeska Afrikaba, iyadoo markaa Somalilandna gobollada dalka si toosa looga daawanayo. Cayaartanna waxaa inii soo tabinaya anigoo Mubaarak Maxamed Cabdi Bukaasa. Labada kooxood ee Gaashaan iyo Albacas ayaa wada cayaaraya Hargeysa Stadium. Gaashaan waa heerka koowaad, qaybtii hore cayaarta saddex gool ayay dheliyeen, daawadayaal, halka ay Albacas heerka saddexaad tahay, ilaa haatanna waxba aynay iska soo badin. Handball ayaa la qabtay, kubadda gacan ayay kaga dhacday cayaartooyga lambarka toddobaad ee kooxda Albacas, waa cayaartooyga Shaare. Halka baahintan liveka Hornsat inoogu sugan yahay maamulka Hornsat waa Cabdiqaadir Suleymaan Cabdilaahi Coday, Ismaaciil Snuubi iyo Qowdhe. Cayaartanna iminka aad arkaysaan waa gruubkii shanaad ay ku wada jiraan shirkadda socdaalka East and West, bariya galbeed ayaa loo yaqaan, kooxda Sheekh Madar iyo kooxda Albacas iyo Gaashaan oo galabta Hargeysa Stadium ciyaari ku dhex marayso oo iminkana si toosa u socota. Caydaruus Cali waa cayaartooyga ugu da'yar kooxda ciidanka qaranka ama kooxda Gaashaan, lambarka 99aad ayuu xidhan yahay. Waa cayaartooy aad u da'yar, kubadda si fiican oo xorriyada ah ayaa ugu qaadanaya marka dilinta 18-ka uu soo gaadho, isagoo aad moodaba in cayaartooyda caalamka ee orodka badnaa uu sidii cayaartooyda caalamka u orod badan yahay. Inagoo haysana, daawadayaal, cayaartooy aad u taya leh, Hargeysa Stadiumna wacdaro badan laga soo bandhigi doono, iyadoo cayaartooy badanna gobollada dalka ay naga kala jiraan, ayaa waxaad mooddaa cayaartooydeenna aynu haysanay inay u baahan yihiin dhiirigelin, agab isboorti, goobo ay ku ciyaaraan dhammaan, waayo tartankan waa uu adagaya. Weerarka Cayto, Cayto Shuhada, gool, gool! Kooxda Gaashaan ayaa afar gool leh. Cayaartooyga Caydaruus Cali ayaa dhaliyey lambarka 99aad. Kooxda Gaashaan ayaa afar gool leh qaybtii hore, daawadayaal, waxaana dhaliyey cayaartooyga lambarka 99aad ee kooxda Gaashaan. 4 gool iyo 0 qaybtii hore ayay maraysaa, daawadayaal. Albacas ayay xaaladdu ku caddahay. Cayaartooyda lineupka kooxda Gaashaan, Cabdiqani Yuuyo waa baxay, goolhaya Siyaari ayaa lagu bedelay. Waxaa cayaaraya Garyar, Cabdikariim Guji, Cabdiraxmaan Dhego, Maxamed Ibraahim iyo cayaartooyga Mustafa Misi, Barkhad Batuun, Cumar Cali iyo Caadil Cayto. Waa soo baaseen Albacas oo xaaladdu ku caddahay, afar gool baa lagu leeyay qaybtii hore. Siciid Gurey ayaa kubadda soo laagay. Cayaartooyga Barkhad Batuun waa soo baasay, Cabdikariin Guji ayaa loo baasay oo dhexda galabta kubad qaybiyaha maskaxna waa kooxda Gaashaan oo aad moodaba inuu kubadda u qaybinayo. Cabdikariin Guji waa loo dhiibay mar labaad, ayaan la good waa dhacay oo kubadda dhulkaaba waa la silbanaya Hargeysa Stadium galabta. Waxaad mooddaa in cayaartooydu si degan. 1-2, waa soo gashay Albacas, laa half-side ayay noqotay kubaddu, kubad half-side ayay galeen kooxda Albacas jaaniskii ay dhalin lahaayeen, daawadayaal. Waa keenay cayaartooygaa soo baasay mar labaad, Cabdikariin Guji waa u dhiibay cayaartooyga ayaan la good, isku dhiibasho fiican kooxda Gaashaan. Guji ayaa kubadda haysta, laag dheer baa keenay kubadda Caydaruus Cali, Caydaruus Cali, Caydaruus Cali waa la xidhay. Difaaca lambarka saddexaad Siciid Gure Albacas ayaa soo laagay laag dheer. Barkhad Batuun, Barkhad Batuun ayaa kubadda raacdaynaya. Cayaartooyga Barkhad Batuun waa soo galay, kubaddaasi waa laga qaatay kooxda Albacas. Siciid Gure ayaa haysta, waa difaaca dhanka bidix, baas fiican baa keenay cayaartooyga Cumar Cali. Cumar Cali ayaa haysta oo lambarka marka lixaad u sita kooxda Gaashaan. Guji ayaa loo baasay oo lambarka 63aad ee kooxda Gaashaan. Ayaan la good, ayaan le, ayaan le, ayaan le, cayaartooyga ayaan la good waa soo baasay.
Caadil ayaa loo baaso weerarka iminka waxaa kooxda Gaashaan, kooxda Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Dhego, Dhego, kubaddaasi waa ay baxday. Cayaartooygaasi dibadda ayay garoonka uga baxday, nasiib darro. Kubadda waxaa soo bilaabaya kooxda markaa magaceedu iyo Albacas ee heerka saddexaad, walow afar gool lagu leeyay daawadayaal qaybtii hore. Waxaana kala dhaliyey cayaartooyga Ayaanla Good oo labaalay ka dhaliyey ama laba gool, halka Caydaruus Cali uu hal gool ka dhaliyey, Caadilna uu ka dhaliyey gool free kick oo aad u qurux badnaa. Cayaartuna daawadaale waa 4-0, Hargeysa Stadium ayay ka socotaa. Tartankanna waxaa soo qabanqaabiyey xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana maalgelisay shirkadda Telesom ee isgaadhsiinta casriga, halka telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV-na uu ku deeqay baahinta mas-uuliyadeeda cayaarahan loogu gudbinayo bulshada caalamka iyo kuwa geeska Afrika iyo geyiga Soomaalidaba. Cayaarta waa lambarka lixaad baa kubadda kaantarooshay, waa baasay salamaad. Cayaartoyda Gaashaan oo kubad dhiibasho fiican la galabta, iyagoo u cayaarayaba qaab garoonku uu yahay 4-3-3. Qaab garoomeedka ay ku soo galeen cayaartanna waxa weeyaan afar difaaca, saddex dhaxa iyo saddex weerar oo strikerisa, halka ay kooxda Albacas ku ciyaarayaan afar difaaca, afar dhaxa iyo laba weerara. Cayaartoyda Albacas kubaddaasi waa baxdo, gacan tuurasha soo bilaabayaan kooxda ciidanka qaranka ama Gaashaan. Midabka akhtarka ayay ku cayaarayaan. Lugtii hore Gaashaan 9 gool ayay Hargeysa Stadium ka dhalisay, laakiin dhibcihii iyo sagaalkii goolba waa laga qaaday oo xidhiidhka kubadda cagta ayaa ka qaaday, sababo markaasi dhanka anshaxa iyo cayaartooy khalad ka dhacay oo markaasi kooxda Gaashaan u cayaarayey. Kadib waa ay ogolaadeen kooxda Gaashaan in dhibcihii laga qaado iyo goolashiiba. Maanta ayaa waxay la soo shir yimaadeen cayaar fiican. Kooxda Albacas ee heerka saddexaad way la kulmeen. Qaybtii hore cayaarta saddex afar gool ayay dhaliyeen. Cayaartooyga Albacas ayaa khalad lagu galay, lambarka 10aad ayaa foul galay. Daawadayaal, lambarka 10aad ayaa khalad lagu galay kooxda Albacas. Cayaartooyga Cawil Messi waa lambarka 10aad ee kooxda heerka saddexaad ee Albacas. Cayaartoyda Albacas ayaa lambarka lixaad Tito ayaa dul taagan oo raba inuu foulkaasi laago. Cayaartooyga lambarka lixaad ee Tito ayaa kubadda laagaya. Cayaartooyga lambarka lixaad ayaa kubaddaasi laagaya, waa Tito. Cayaartooyga Tito ayaa kubadda keenay. Mustafa Misi ayaaba difaaca galabta oo kooxda Gaashaana weerarkana ka cayaaraya ayaa kubaddaasi difaacay. Gacan tuurasha ayay tuuranayaan cayaartooyda Gaashaan. Qaybtii hore ayaa daawadayaal si toosa aad uga daawanaysaan Hornsat Sports One oo cayaaraha loogu talagalay, waxaana aad mooddaa in cayaartan ay Gaashaan gacanta sare leeday. Qaybtii hore afar gool ayay dhashadeen, Albacasna ilaa haatan waxba ma ay dhalin. Daawadayaal, qaybtii hore ayaa la kala nastay. Cayaarta Hargeysa Stadium ka socota waa kooxda Gaashaan oo afar gool leh, halka kooxda magaceedu Albacas heerka saddexaadna ilaa haatan ayna waxba dhalin. Waxaana si toosa uga daawanaysaan Hornsat Sports One cayaarahan. Anigoo Mubaarak Maxamed Cabdi Bukaase ayaa cayaarta idila socodsiinayay.
Eesh calaya, waaba eesh calaa, waaw, waaba qalab cusub oo casri ah dhag. Macaamiisheeda ku xidhan Horn Cable TV, gaar ahaan qaybta Hargeysa, waxaa loogu bishaaraynayaa in loo keenay risiifaro cusub oo casri ah, Full HD, waana 120 channel. Haddaba ha moogaanina, waxaana idiin keenay TV-ga caalamiga ah ee Horn Cable TV. Haddaba hore u gaadha xafiiska suuqgeynta ee Horn Cable TV uu ku leeyahay kasoo horjeedka kaalinta Cajab. Qiimuhuna waa $49 oo keliya. Ish calaya, waaba ish calaa, yaani idinka maran kolley anigu xabadanaan sii qaadanaya. Wow, waaba qalab cusub oo casri ah dhag. Macaamiisheeda ku xidhan Horn Cable TV gaar ahaan.